Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciyaarta Soomaaliyeed ay meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, oo walaalkiin maskiinka leh Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya magaalada Columbus ee dalkaasi Maraykanka. Halkaani waa waddada ugu mashquulsan magaalada Ohio, degmada Columbus, gobolkaasi Ohio. Gabadhan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Jabuuti oo aad iyo aad u qiiraysan ayaa waxa ay go'aan ku gaartay inay shahaado sharaf heer caalami ah oo la siiyo halyeeyada caalamka, shahaadada ugu qaalisan caalamka, inay guddoonsiiso maskiinka Alleh, waa walaalkeed maskiinka Alleh Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji. Walaashay aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofkaan dadka dhihin waad mahadsan tahay, Allah kuma mahadnaqin. Anigu waxba ma qaban, wax waajib igu ah ayaan qabtay, laakiin haddana in laisdhiirigeliyo ma xuma, inkastoo aan leeyahay sidii Alla yidhi: "Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran." Abaal iyo mahadnaq midna inkama rabno. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah. Allah dartiis baan wax u quudinaynaa, wax u qabanaynaa, u hadlaynaa, Allah dartiis, laa ligayrihi. Istustus iyo ismaqashiin iyo halagaa sheegay midna maahan. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Haddana barnaamijkii iyo shahaadada caalamiga ah ee halyayada caalamka la siiyo ayaan u gudbaynaa. Walaashay oo shahaadadii guddoonsiinaya, certificate of achievement, waa maskiinka Alleh ayaa la guddoonsiinaya Cabduraxmaan Dabcasar. Yaa salaam, yaa salaam! Shahaada sharaf waa midda halyayada caalamka la siiyo, maa sha Allah. Walaashay sidoo kale ayay walaashay maskiinka Alle ay guddoonsisay, maasha Allah, qalabkan, maasha Allah, aadka aan ugu ciil qabay oo hadba gaarigayaan soo gelay, oo ah electronic, oo ah midka haddii Ilahay kudmahayo lagu charge garaysto. Waa maxay? Macadar ba mise waa maxay?
Waa kaydalaba ii soo bixiyay.
Maasha Allah, bateriga midka lagu gashado waa midkaas. Maxaa la dhahaa? Power bank miyaa la dhahaa? Ha, power bank baa la dhahaa. Waa midka bateriga, portable charger wey, waa charger oo la qaadan karo, maasha Allah. Qalabkan gabadhaa samaysay, cadarkan quruxda badan, maasha Allah, iyo weliba shaatiyada tan, labadan shaati oo caalamiga, maasha Allah, iyo shalladan quruxda badan, maasha Allah, iyo cadarkaas, maasha kanadaa sameeyey.
Kanana samey kan.
Kanadaa sameeyey.
Kana cadarkana adaan kuu sameeyey.
Maasha, adaa sameeya, maasha Allah. Walaal, maasha Allah, bal noo sheeg bal businesska aad samaysid iyo cadaradana gacanta aad ku samaysid, maasha Allah. Kana waa maxay? Waa shahaado kale miya?
Waxa weeyaan waa
Maasha
maxay haday?
Maasha Allah, walaasheen haddii Ilahay kudmahayo Fawsiya, maasha Allah, kaar caalamiya ku jira, maasha Allah. Aan furta asagane, maasha Allah, maasha Allah, kaarkaas caalamiga ayaa ku jira asagane. Aan la soo baxo. Waa kana asagana, maxaa ku yaalla? Maasha Allah, "Because of you, this world is nice place." Adiga iyo dadka kula midka oo halyeyada ah oo jooga oo ku nool oo Ilaahay abuuray, adduunyadu waa meel qurux badan. Thank you very much, maasha Allah. Moodina meesha tan in dirham iyo diinaar, laakiin waxa weeyaan tan waxay ka qiimo badan tahay 100,000, 100 milyan oo dollarkaasi Maraykanka ah. Shahaada lama helo. You are a hero. You saved the child's life. You're a good citizen for helping our community. May Allah protect you, your family, and all of the Muslims wherever they are. May peace be with you. We love you. Masha Allah, Masha Allah. Thank you so much. Xaqiiqatan ilin ayaa igu soo istaagtay, maskiinka Alle oo ilini ku soo istaagtay. Aad iyo aad baan idiin jeclahay, walaalahayga Soomaaliyeed ee ii muujiyey taageerada. Aniga waxa kan wallaahi igama ahayn istusus, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaya inuu dembigaygii iiga dhaqo. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana Allahu ghafuuran raxiiman. Walaashay, fiyoorahan sharafta badan asagane waan kaa guddoomaya.
Fiyooraha waxa waa laba, waa saddex iyuu ku fadhiyaa magac.
Haye.
Halkan waa ragga.
Haye.
Kana waa gabdhaha.
Haye.
Inay isxajistaan, ay dad isku xidhan noqdaan family ahaan.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay fariinta aad diraysa waxaa uu leeyahay dumar: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Marka dumarku iyo raggow isxagsada, uliya diirkeed ahaada, ayay ku leedahay gabadha tan Soomaali.
Waxa weeyaan waa kan la yidhahdo gaaladu waa dunta la xidho oo gacantan ku sameeyey. Duntaas qof gacanta ku fura mooyaane ma Furmayso sida isku xidhxidhan tahay ee isku tahay ammaankii oo kalean ka dhigay inay dadkuna saa isku xidhnaadaan, isku dugnaadaan, aan la
Marka Soomaaliyay isku dubnaadaad leedahay.
Haa.
Qoyska Soomaaliyadow isku duubno waad leedahay.
Community Soomaaliya oo dhan adduunka
Sax, isku dubnaadaad leedahay, sax.
Shahaadadaas maxay?
Maasha Allah, waa walaashay oo shahaadadii i guddoonsiisay. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shahaadadiina waa lay guddoonsiiyey, maasha Allah. Waad ujeedaan walaashay, maasha Allah, Fawsiya, maasha Allah. Fawsiya, aad iyo aad yaad xaqiiqatan u mahadsantahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa ajar siiyo. Yani sida aad ii garab istaagtay oo shahaadadaas iyo hadiyadaas qaaliga ah ee caalamiga ah. Waad ujeedaan arrinta la diray waa qoyskaa loo diray, waa dumar, waa rag. إنما النساء شقائق الرجال. Walaashay, maxay tahay fariinta aad Soomaali weyn u diraysid? Gabar kale oo Soomaaliyeed ayaan halkan kaga duubaynay inay kabacdii waxaan la kulmay guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar. Wuxuu ii sheegay inuu xaadiray maxkamadda, inuu tegey gabar madow ah inay rabtay inay ka qaadato carruurta oo ay dabagelay ku daba jirtay. Si kastaba ahaatee, waxaa la raadinayaa hal qoys oo ilmahaas soo qaata. Gabadhaana insha Allahu waxaan ka shaqaynaynaa sidaan ugu soo celin lahayn wiilkeeda, insha Allahu tacaala. Walaashay, maxaad fariin u diraysaa madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qurba joogta, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo dayacan Soomaali weyn? Fowsiyo Axmed, Jabuuti ka soo jeeda, maasha Allah, Soomaali weyn Jabuuti, maxaad leedahay, walaalle?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaalida meel kastay joogaan adduunka. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qasbadaan. Kolkaas Soomaalidu inay isku xidhnaadaan, isku duubnaadaan, inkastoo su-aasha ay weydiisay yar baxsatay, ay isku xidhnaadaan, inay gacmo wadajir bay wax ku qasbadaane, inay isku xidhnaadaan meel kastay joogaan, ay community noqdaan adduunka meel kasta. Soomaalidu way ku dayacan tahay dhulkeennii meel kasta adduunka ka noqoto dhul Islaam ay Soomaalidu leedahay, madaxweynayaasha haysta ee taliya. Laakiin hooyada siyaasadda ma ihi, laakiin tan waxaa iga keentay dadkeennu meeshay ku daacan yihiin iyo madaxweynayaashu sida ay u tartamayaan kursi ay dhibta Soomaalida meel kastiba dhibaatada ay ku haysato, dhul gaal iyo dhul Islaam ay ku haysato, cidima ogo. Kolkaa waxaan leeyahay madaxweynayaasha Afrika meel kasta ay ka joogaan in ay shicibkooga meel kastiba u doodi karaan, waayo bulshada quraata ee lunsan waa Soomaalida weeyaan. Waa Soomaalida weeyaan oo ku dayacan oo meel kastiba oo sida oo la hanta garaysto, maxaa la oo la ugaarsado weeyaan. Jaaliyadaha kale ee Islaamka ciday doonaan hana noqdaan ee naga jir cadi waxay leeyihin dad isku xidhan bay leeyihin, community isku xidhan bay leeyihiin. Ma jiro adduunka meel laga qaata iyaga. Haddii laga qaatana way dadaalaan oo communitygooga iyaa u heegan oo u soo jeeda. Laakiin annaku ayaantii dhoweyd waan iman lahaa, gurigeyga kama fogo Global Mall. Gaarigaa iga maqnaa, ciyaalka lagu soo bixinayay. Inkastoon dee hal gaari quraan haysano, ciyaalkan Afrika geyno, soo noqonay oo weli si fiican u cagadhigan oo u degin. Halka ay ka caawin lahaayeen ayay lahaayeen, maxay ahayd, iska dhaaf, ha laga qaato, iska dhaaf. Kolkaas wuxuu badbaadiyey ilmuhuu badbaadiyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin Yuhuudi oo dhintoo la sii wado janaasadiisii, uu lilmeeyey. Asxaabtii maxay ku yidhaahdeen? "Maxaad u lilmeynaysaa Nebi Maxamedow ood u ooyeysa? Waa Yuhuudi gaale." Wuxuu yidhi, "Waa naf aniga iga fakatay," buu yidhi. Ka warrama ilmaha yaree Soomaaliga, inantaa yaree 3da bilooda, maasha Allah, isaa u qurux badnayd, oo xaafad gaala a la geeyo ay koriyaan, soo gaalo kuma dambaynayso. Ku yarbaa hooyadiisaa looga qaatay. Hooyadii aabihii dhulkii way ka hajireen, Afrikay tageen. Inankii yaraa wuxuu noqday gaal buu noqday. Jaamacadda markuu dhiganayo wuxuu arkay inan buu is arkeen. Inantii Soomaalinimo iyo islaamnimo markuu arkay uu tooyday. Wuxuu yidhi, waxaan ahay buu yidhi, qof gaala baan ahay buu yidhi, oo hadda buu yidhi soo islaamay. Kolka inantii way isbarteen. Inantii uu kasoo guuray xafaddii qoladii gaalada, xafadoodii buu soo degay. Xafadoodii markuu soo degay, xafadoodii, codkaygana mooyaan oo dabeyl inaad Xaafadooda markuu soo galay, uu soo degay, way la raadiyeen hooyadood iyo aabahood.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Afrikay joogeen, hooyadood iyo aabahood bay la raadiyeen.
Diinta ku soo noqday.
Haa, diintii buu ku soo noqday, islaamka ku soo noqday. Bal ilmaha yar sabab uu Ilaahay uga dhigay dabacasan, halka aan wax ka qaban lahayn, aan dadaal lahayn, aan wax samayn lahayn ayaa iska dhaaf, kameraha iga duubi, waa ka kamerahaas ku soo dhignay abaalgud.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Shahaadadayda, cadarkayga, ما شاء الله، ما شاء ya. Kan waa saacadii iyo qalabkeedii, kan waa baalkii, ما شاء الله.
Kadar weeyaan.
Maxaa wey? ما شاء الله. Ii fur Nabi Maxamed sal, ما شاء الله. Ii fur, ii fur hadiyadayda. Ilaah wada i siiyey dadkayga caalamiga ah, ما شاء الله. Waa Allah iyo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maxamed beed waan ka masaxay, Allah ka dhig.
ما شاء الله، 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 ما شاء الله. Halkaan ansaarta gaarigaan gashan doonaa, laakiin ما شاء الله si aan usoo saara, si aan usoo arkaan rabaa. ما شاء الله. Shahaadadiina waa tan la guddoonsiiyey. Adeer, shahaadadaasaa la guddoonsiiyey. Waa shahaado caalamiya oo halyeeyada caalamka la siiyo weye. ما شاء الله, ma shahaado sharaf, shahaado sharaf ya waa Nobel Peace Prize baa taqaanaa adigu, soo maha? Waa tana ka fiican, ما شاء الله. Waa cadaro, waa adduun. Maasha ii fur ayadane, maasha ma ii fura, quruxdeeda hayla arkeen. Ii fur, ii fur, ii fur, ii fur. Maasha Allah, walaashay, saacad adduun, ما شاء الله، ما شاء الله، يا سلام، ما شاء الله، ما شاء الله. Ilaahay oo khayrku sii walaashay, gabadha Soomaaliyeed oo i sharaftay, Allah sharfo. ما شاء الله، ما شاء الله, walaashay, ما شاء الله، ما شاء الله. Fiiriya shaatigan quruxda badan, shaatigan quruxda badan, ما شاء الله. Asagana walaashay waa ay ii keentay. ما شاء الله، ما شاء الله، يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام، ما شاء الله، ما شاء الله. Kana waa shaati kale, يا سلام, waa shaati kale asaguna aan midabkiisa idin tusa. Asagana waa dhinac different color wey, ما شاء الله. Asagana arka, ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله. Walaashay baa ii keentay, khayr Allah siiyo. Kana waa maxay?
Kana waa waxaan gacanta ku
Kana gacantaad ku samaysay, ما شاء الله.
Waxaan doonaa adu furfurtida guriga.
Ma ii fur, ii fur, waa ila daawa kula ila daawanayaan caalamkii oo dhan ba kula ila daawanay. ما شاء الله، ما شاء الله. Fur walaashay, ما شاء الله، ما شاء الله. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waa xafladii shahaado sharafka waxaa ka qayb galay oo joogay, ما شاء الله, walaashay iyo walaalkay iyo walaashay, ما شاء الله. Waa mahadsantihiin xafladan. Kanna waxaa weeyaan, ما شاء الله، ما شاء adaa sameeyey, madaa sameeyey? ما شاء الله. Waa haanta biyaha lagu shubto, ما شاء الله، ما شاء الله. Haanta biyaha lagu shubto, ما شاء الله, oo caalamiya. يا سلام، يا سلام، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. جزاكم الله خير، ما شاء الله.
Xafiiskaaga saaranaysaa.
Kanna waa xafiiska, saasaan u saaranaya, saasaan u saaranaya. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ما شاء الله. Walaashay shalay ku jirta iyadana, ما شاء الله.
Iyo kan gaadhiga dhex dhiganaysaa.
ما شاء الله. War maskiinka alla waa dayacnaa. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله. Walaashay, جزاك الله خير. Muhiimaddu waa waxaa weeye walaalnimada muhiimaddu.
Gaadhigaad ku soo coroday oo duubi kari wada halkaa ka qaylinaysay yaa nidhi shaarshigii u baahan yahay.
Walaalle, walaalle, kulligood waan u baahnaa. Hadiyaddaani waxay ii tahay qalbigaygay taabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilin baa adigana kaa socota. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo adduunya mid aakhiraba Allah ku siiyo. Ilaahay barwaaqaha Allah ku siiyo, faraj Allah kuu furo, kurbada Allah kaa qaado, il insi il jinniba Allah kaa xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaaga iyo qoyskaaga Allah kuu barakeeyo. Ilaahay albaabada khayrka ha kuu furo. Ilaahay subxaana wa tacaala saad Soomaali uga naxday uga naxaysid, waxa aadan filanayn, meel aadan ka filanayn Allah kaa siiyo. Adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed saad ugu gargaarteen gabadhiinni Soomaaliyeed ee shalay halkaan ku dhibanayd. Ujeeddada waxay ahayd walaasheen inaan kaalmeenno, walaasheen inaan u gargaarno. Fadlan walaasheen u gargaaraa gabadhii Soomaaliyeed ee maanta iyadana dhibaataysnayd, u gargaara walaalayaal. Waa shahaadadii caalamiga ahayd, maasha Allah. U gargaara walaalihiin, isu gargaara, isu hiliya walaalayaal. Anigu wax saasa ma qab dhiban tahay. Ragoo fadhiga ka kaco, heshiiya, Ilaahayna ka baqa. Maxay tahay marka fariintaada, walaale, aad Soomaali u diraysid?
Fariinta waxaan leeyahay isku duubnaada.
Sax.
Waa waqtigii Nebi Maxamed uu sheegay sal alay wasalam xeerada la isku imanayay ee muslimka markii la ugaarsanayay dee.
Sida cuntada Sax.
Reereenaya. Markaa Soomaali haddaan nahay ficil waa
Ummaduhu idin hareereynayaanoo idinku qaybsanayaan oo idin laynayaan oo idin marka waa naloo tashaday, tashadaad leedahay.
Waa nala tashaday. Meel kastoo joogno qabiil qabiil kaliya la iska daayay. Qabiilka waa kii maxaa yidhi midna janno ku gal, midna cadaab buu ku gal. Waad ogtay waqtigii Nebi Muuse. Kolkaa dad isku xidhan inaan noqono. Imka dadkii isla dhashay xundhur qoreeta loo kala gooyey iyo laba qof kala noqonaya.
Kolkaa dadka isku kaayadirayay Soomaalida diinta ka baxday ee maxay ahayd noo adeegsanaysa gaalada, inaan iska ilaalino, dad isku xidhan aan noqono oo isku taageersan oon midoobeyno, oo dhulkayni hadduu dhismana oo dee nabad waa iskaga noqonaynaa. Kolka meel kastoo joognana waan soo saarnaa. Horta Soomaali haddaan adduunka meel kastoo joogno noloshooda waan soo saarnaa. Markhaati bay ka yihin. Bill Clinton muxuu yidhi? Dadka maxay ahayd waa dadka taxiga nacam bixiye buu yidhi ee dhulka dhisay. Columbus waxaan imid 2000kii baan imid, Maraykankana waxaan imid 1998kii baan imid.
Isku mar, sax. Oh, maasha Allah.
Ayaan imid Maraykanka. Marka maxay ahayday, hooyo ku cimraysatay meesha ayaan ahay. Masha Allah, shan ciyaala ku dhashay.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhaahdaa, kolka waxaa leeyahay Soomaaliya ee xaasidnimada la iska dhaafo. Waa waqtigii zaman akhirkan ku jirnay, calaamadihii inaan isku kaashano. Waxa kaloo soo dhexgelinaya oon xasuustay walaasheen gabadha la yidhaahdo Faaduma Buraanburta la yidhaahdo, inankeyga yar videogu iska soo duubay, "Icaawiya, icaawiya," buu yidhi. Sida maanta dabacasar Ilaahay sabab uga dhigay inantaa yar uu u badbaadiyey. Maxaa reer YouTube waad qaadanaysiin videodii, view baad ka samaynaysiin, in aad lacagtaad ka samaysiin inaad ku caawisiin ba. Anu video YouTube waa la YouTubeyadayda igu horreeyey 2000 waxaan furay 2014kii aan furay. Ilaa iyo maxay ahayd imika baswardeedii baa iga kolba kolba mid baan kolba furay. Laakiin youtuberadana lacagtaad ka samaynaysiin bilaash baan igu faa'iideynaynaa ay leedihiin. Waa
Marka magacii ciwaankaaga, magaci YouTube-ka?
Aniga u badan yahay, anaa WhatsApp ugu soo diri karaa.
Maasha Allah, haddaad u sheegtidna way ficnaan lahayd say u arkaan, dad badan wuu faafayahay.
Faafaya, laakiin qaar baa soo baxsaday, qaar baswardiga iga lumay ayaa soo baxsa, kuwa kale weli ma soo bixin.
Sax, okay, waad arki doonaa insha Allah.
Aan kusoo daraada.
Marka waxaad leedahay Soomaali, waxaad leedahay Faadimo Buraanburey ha loo gurmado, jaaliyadda, culamaa diinka, masaajidyada ee reer Sweden, reer Yurub, meel walba u gurmadaad leedahay. Gabadhii shalay halkaan u gurmadaad leedahay, Xamda, gabadhii kaloo Samsam halkan galabta ka ooyeysa wiilkeedii, taa waa la haystaa iyada weli. Gabar maanta haddaan sii daayey oo ka duubay, gabar laga qaatay wiil Soomaaliyeed oo laga qaatay, gaala haysata. Marka 2 saac baa loo ogolaadaa inay soo booqato ha.
Gabadha ku salaamaysa, dadkaas salaamaysa.
Xaggee ka salaamaysaa? Xaggee joogtaa yaa adeer? Keen salaame. Waa gabdhihii Soomaaliyeed baa miskiinka Alle ka soo salaamaya caalamka. Walaalay, waa ku salaamay adeer, waa lagu dhegaysanaya. Maxaad leedahay Soomaali weyn?
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Wallahi aad baan kuu jeclahay oo dar Allah kuu jeclahay oo saa u dulqaad geesnimada aad isku soo dhicis ciyaalka.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, adiguna waa ku jecelnahay. Gabar Soomaaliyeed, guulaysta walaalayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed, midooba, istaageera. Raggii waa iyaguna waa idin taageerayaan, laakiin carruurtiina soo
Walaala, waxaa tahay caata ninkeeda lugaha ugu fadhis ma kacdaan lahay. Nimankii baa lugaha nooga fadhiya. Bal aday camal haddaan heli lahayn, ciyaal nagama qaadan lahayn, ma garat?
Ku celi maamaada, ku celi.
Waxaa la dhahay Soomaali waxay ku maamaaday caata ninkeeda lugaha ugu fadhiya ma kacdo.
Maxay kacdaa? Asagii baa madaxa uga fadhiye.
Asigaa raggiya lugaha nooga fadhiya. Adi camal haddaan heli lahayn, wax ma dhumi lahayn, ma garat?
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Soomaali maxaad leedahay? Heshiiyo, walaalooba, qaxooti ma rabne, dalkeennii baan rabnaaye, heshiiye ma leedahay?
Dalkeenaan rabnaa, dalkeenaan rabnaa, bal dalkeenaa noola hagaajiyaan leenahay, ha noola kaca meesha. Maskiimiintii, ciyaalkii, carruurtii, bilcaantii oo dhan ayaa ku rafaadsan.
Khayr Allah ku siiyo, sax.
Casar camal hala noqdo, hala noqdo xaajiga camal hala noqdo.
Khayr Allah ku siiyo, guulaysta walaashayay. Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihin, waa mahadsantihin walaale. Guulaysta, guulaysta. Gabadhee miyay hadlaysaa? Miyay hadlaysaa? Miyay hadlaysaa? Okay, khayr baan idin rajaynaya. Walaashay, fariintaadii maxaad ku daraysaa hadalkaagii Soomaali aad leedahay, walaalle?
Soomaali waxaan leeyahay wada midoobe. Wada midoobe, isku xidhnaada. Waxaan kaloo fariin u dirayaa madaxweynayaasha iyo culummada iyo masaajida. Saddexdaa waa meesha idile Soomaalida hagaysa.
Sax, dhallaanka iyo carruurta ilaaliyaad leedahay, u tura.
Ilaaliyaa leeyahay.
Oo gabdhahan ka warqaba hadeertaan oo u istaaga.
Waa run, ilaaliya baan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynayaashana dee qof walba waqtigu Ilaahay ugu talagaliyuu qaadayaa iyo khalalaaska meel kastaba ay noqotaba daaya. Culummadana meel kastoo joogtiinna waad caawisiin dadkiina, waxaad waad qabatiin, laakiin Ha la iska dhaafo.
laba jib.
Waxaan la ururinay maskiin waloo la dhisayo, hooyo Soomaali baa dhistay, dahabkeygay bixinaysaa, kharashkeygay bixinaysaa, wax walba hadbadda wax walba ay noqotaba inkasta habadda.
Marka hooyadii waa in lagu soo celiyo.
Oo lagu soo celiyo. Kolkaa ilmihii hallaaba iyo ilmihii lumaba ina masaajidka laga caawiyo. Nebi Maxamed markuu wax qabanay sal Allahu alayhi wasalam, haddii wax guursanaya, haddii wax walba talo la bixinayo, xafiisna uu ahaa, masaajidna uu ahaa.
Saldhigu wuxuu ahaa masaajidku ahaa.
Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda zakada iyo sadaqada meesha laga bixiyo iyo taageerada, wasaaradda gaashaandhigga.
Masaajidda xoogayga qabane ilmaha dhulka ku dayaca, kii surwaalka ka dhacaya maanta soo galay la eryanayo, ha la joojiyo. Masaajida qaar, masaajid oo dhan maaha, ha la caawiyo, ha loo istaago dadka. Faaduma Buraanburtay ha loo caawiyo, caad xoog ha loo saaro. Iyada telefoonka ha laga daayo, iga daaya bay tiri ilmaheega. Inay Soomaalida halkaa joogta ee community-ga inay dhaqaaqaan, ay dadaal sameeyaan, ay caawiyaan. 2 sannadood oo dhan bay ciyaalkaygu ka maqan yihiin. Wallahi salaad waqti kastoon oon afturaba oo sujuudda madaxa dhulka hayaba waan u duceeyaa, laakiin waqtiguu Ilaahay ugu talagalay iyayna gaadhin.
Marka waxaad leedahay dadka halkaa jooga ha la istaago, dhaqaale looyaraha loo qabto gabadha walaasheen Faadima Buraanburey, ha loo istaago, Ilaahay ha looga boqo. Xukuumad iyo shacabba meel kastoo joogto ama Soomaali weyn ganacsato ha istaageereen. Walaashay, magacaagii noogu celi, walaashay.
Magacaygu waa Fawziya Cali.
Fawziye Cali, maasha Allah, Jabuuti ku dhalatay, Soomaali weyn ka tirsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo adduun iyo mid akhraba Ilaahay ha ku siiyo. Awlaadda Allah baari kaaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha ku siiyo. Ilaahay muraadkaaga san oo suban ha kuu sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada Soomaali ha ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka adduunya, sharka aakhiraba Allah idinka xijaabo. Cudur Ilaahay ha idinka dhowro, caafimaad Allah idin siiyo. Ilaahay caafimaad taaba adiga, qoyskaaga iyo reerkaaga iyo zawjkaaga iyo carruurtaadaba Allah idin siiyo. Ilaahay ha idinka farxiyo. Aad iyo aad baad walaashay u mahadsan tahay. Wajazaaka Allah khayr wa axsana Allahu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.